Howlgal qorsheysan ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay goordhow ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxay sheegeen in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Abugbagdey oo 20 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Militariga Soomaaliya oo ku sugan deegaankaas oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa sheegay inay weerar qorsheysan ay ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo deegaankan ku sugnaa, islamarkaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen. Deegaankan waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee deegaankan ku sugnaa, laakiin saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen inay kusoo furteen howlgalka hub, islamarkaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka socday deegaano ka tirsan gobolka Bakool, waxaana waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Militariga Soomaaliya oo arrintan ka hadlayna waxay sheegeen in ay goordhow faahfaahin doonaan howlgalka qorsheysan iyo iska horimaadka ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana ay sheegeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay xog ka heleen in Al-Shabaab ay isku urursanayaan deegaankan oo 20 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Abaabulka dagaal ee ka dhan ah Al-Shabaab waxaa waday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka, waxaana ay sheegeen in ujeedka ugu weyn ay tahay sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaana go'doon badan Al-Shabaab ay geliyeen deegaanadan. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha howlgalka qorsheysan ee ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.